Weeraryahanka reer Faransa Ousmane Dembele ayaa dhammaystiray xilli ciyaareed cajiib ah 2024-25 kadib markii loo caleemo saaray xiddiga adduunka ugu fiican, sidoo kalena uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or 2025. Dembele ayaa u saftay naadiga Paris Saint-Germain 59 kulan dhammaan tartamada, isagoona ku lug yeeshay 37 gool iyo 14 caawin, wuxuuna laf-dhabar u ahaa naadiga Paris Saint-Germain guulihii taariikhiga ah, isagoona ka caawiyay inay ku guuleysato afar koob uu ka mid yahay tartanka xiisaha badan ee Champions League. Tartanka UEFA Champions League ayuu si gaar ah uga soo iftiimay, isagoona dhaliyay sideed gool isla markaana caawiye ka noqday lix kale. Waxaa ka mid ahaa saddexleydii uu ka dhaliyay naadiga lagu magacaabo Stuttgart iyo goolal muhiim ah uu ka dhaliyay ciyaaryahanka marxaladaha nus-dhamaadka iyo bug-baxa, isagoona ku hogaamiyay naadiga Paris Saint-Germain guulo ka dhan ah Liverpool iyo Arsenal. Waxqabadkan ayaana u horseeday in loo doorto xiddiga xilli ciyaareedka Champions League. Abaalmarinta Ballon d'Or waxay xaqiijisay sumcadda Dembele, isagoo loo aqoonsaday mid ka mid ah weeraryahanada ugu sarreeya Yurub, isla markaana uu door weyn ku yeelan doono naadiga Paris Saint-Germain sanadaha soo socda. Dembele ayaa abaalmarinta waxa uu ku garaacay da'yarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo sidoo kale xulka qaranka Spain Lamine Yamal.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash lixaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.